Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno warbixino kala duwan oo la xiriira dagaalka Iiraan iyo Israel. Waxaan si gaar ah u eegeynaa maxay khubaradu ku macnaysay duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Ma la oran karaa waxaa ku hoos duugan dana dhaqaale oo laga leeyahay Iiraan, maadaama dalkaasi uu hodan ku yahay shidaalka sida gaaska dabiiciga ah? Israa'iil waxaa ka bilowday qayladhaan iyo kala qaybsanaan xoogan oo la xiriirta dagaalka ay kula jirto Iiraan. Haddaba maxay tahay arrinta saameynta ku yeelan karta qorshaha Netanyahu ee hurinta dagaalada? Xog baan idinkaga haynaa iyadana. Tan iyo markii ay bilaabatay colaadda Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa, ciidamada Israa'iil waxa ay ku guuleysteen inay qaarijiyaan xubno badan oo ka mid ah saynisyahanada Iiraan. Haddaba arrintan halis ma ku tahay himilada Iiraan ee la xiriirta nuclear oo ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maxay tahay sababta weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay u xoojisay inay u adeegsato duqeymaha Israel diyaaradaha droniska. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta aynu barnaamijka ku guda jirno.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan la socday ayaa qadka ku jira. Mawlid, aan ku horumarno dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Ma lagu tilmaami karaa inuu yahay mid dhaqaale iyo istaraatiijiyad huwan oo ka weyn nuclearka la sheegay in lagu tuhunsan yahay Iiraan?
Nimco, waa mahadsan tahay. Dhowr arrimood ayaa la oran karaa arrimahani salka way ku hayaan. Mar waa dhanka istaraatiijiyadda, oo dalkan Iiraan waa dal istaraatiiji ah, xuduudo badan la leh waddamo kala duwan, islamarkaasna ku yaalla Gacanka Beershiya. Waa gacan muhiima, waad garanaysaa, islamarkaasna ay ku yaalaan waddamo badan oo Khaliijka ah. Dhinacna waxaa laga yidhahdaa Gacanka Beershiya, oo Iiraaniyiinta ayaa aaminsan magacaas gacanka ama Khaliijkana waxaa loo Carabta u taqaan. Marka haddii aad eegto, dhinacna waxaa ka saaran Iiraan, dhinacna waxaa ka saaran waddamadii kale, kasoo bilow Imaaraadka Carabta ilaa iyo Kuwait. Marka aad halkaas geyso, waxaasi oo dhan marka waxay muujinayaan ilaa iyo Ciraaq inuu yahay waddan aad iyo aad muhiim u ah dhanka istaraatiijiyadda. Waxaa kale oo uu ku yaalaa marin biyoodka la yidhahdo Hormuus, oo weliba inta ugu muhiimsan isaga ayaa iska leh. Meesha hadda uu ka goolada ka noqonayo oo Imaaraadka Carabta iyo waxay u dhexaysaa, waana meesha ugu yar, in ka yar 30 kilomitir ayuu ballaca jira, waana meesha ugu muhiimsan marinbiyoodkan Hormus waddanka halkaasi ku yaallaa. Dhinac kale markaynu ka hadlayno xagga dhaqaalaha, waddankan la yiraahdo Iiraan waa waddan runtii aad iyo aad hodan u ah. Marka waxaa jirta arrimo kala duwan oo qayb ka ah waxaan hadda socda. Waxaa kaloo ka mid ah istaraatiijiyadda BRICS oo waddankan uu qayb ka noqday, iyo arrin kaloo muhiim ah, xiriirkan faca weyn uu la leeyahay Ruushka oo xoogeysanaya, Shiinaha sidoo kale. Arrin kaloo muhiim ayaa jirta oo la aaminsan yahay inay tahay waxyaalaha duulaanka loogu yahay. Lacagta doolarka ayaa markii hore wax lagu kala iibsan jiray shidaalka, laakiin hadda wuxuu bilaabay dalku in haddii Shiinaha uu ka iibinayo shidaal, lacagta Shiinaha lagu kala gato. Dhinaca Ruushka sidoo kale. Maraykankana lacagtiisaas dhibaata ku imaanaysa, maxaa yeelay waddankan waa waddan ka mid ah waddamada ugu horumarsan xagga shidaalka, dhoofinta shidaalka, inkastoo cunaqabateyn culus ay saaran tahay oo uusan shidaalka u iibin karin meeshii uu doono, laakiin inta yarta xitaa iibiyo ayuu wuxuu bilaabay inuu ku iibiyo lacagtiisa iyo lacagta waddamada kale dalku. Taa markaad eegtana, Maraykanku raalli kama ahan. Arrin kale waxaa jirta, ma carabkaa ka dafay, ma ku talagal bay ahayd? Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa isagoo ka qaybgelayay shirkii kooxda laisku yirahda G7 ee ka dhacay dalka Canada wuxuu yidhi: "Israa'iil waxay inoo qabanaysaa shaqo wasaqaysan, yacni shaqo Reer galbeedka ay u qabanayso. Dad badan waxay yidhaahdaan Israa'iil meesha waxaa loogu beeray waxa weeye in dunida Muslimka, gaar ahaan waddamadan Bariga Dhexe ee hodanka ah, lagu iinmaalo. Iinmaal waxaa loola jeedaa qofka meesha uu ka liito in laga galo. Marka in xagga amniga, xagga shidaalka, xagga saameynta gobolka lagu iinmaalo ayaa loo dhigaya, dadka khubarada u dhigayaan. Hadalka marka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu leeyahay shaqo ayay anaga noo haysaa, weliba shaqo wasaqaysan ayay anaga noo haysaa oo aan nadiif ahayn. Macnaheedu waxa weeye ciddii aan doonno ayaan u adeegsana inaan ku burburino. Aan ka soo qaadna Ciraaq oo kale. Netanyahu goormuu bilaabay inuu yidhaahdo Ciraaq waxay haysataa hubka nuclearka? Sideetamaadkiibuu soo bilaabay, ilaa Kongareeska markuu tago, meel walba markuu tago, muddo ayuu ku hayay waddankan Ciraaq khatar buu ku yahay adduunka, hubka nuclearka buu haystaa. Wixii maanta way socdaan. Syria waan ka warqabnaa wixii ka dhacay, kaalin weyn bay ku lahayd Israa'iil. Maxaa ugu wacan markaynu taa leenahay? Dhowr maalmood ka hor intii aan la xukunka laga ridin Bashaar al Asad oo dagaalkii la joojiyey Xisbullah iyo Israa'iil, Netanyahu shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi, Bashaar al Asad buu la hadlayay, kursigaaga ayaa lagugu imaanaya maalmo gudahood buu yidhi. 8 maalmood kadib xukunka ayaa laga tuuray. Dhibaato ma yeelan karta? Haa, way yeelan karta. Dabcan waynu ka hadalnay haddii meesha ay ka baxday xukuumaddii Bashaar al Asad, Israa'iil dhibaata ku imaan karta, inkastoo hadda arrintii sida kale si kale noqotay, laakiin waxaa la islahaa Sunniyiintan xukunka qabsaday Syria armay Israa'iil khatar ku noqdaan. Laakiin hadda waxaa moodaa inay isla bedeleen oo Axmed al Sharac xaggii Maraykanka uu dhowaaday, Suuriyana aad mooddo inay xitaa Israa'iil diyaar u tahay inay xiriir la samaysato. Shuruudo baa jira, laakiin shuruudaha waa laga wada hadlaya. Laakiin muxuu ka faa'iiday Netanyahu? Wuxuu ka faa'iiday hawadii waddanka Syria waxay noqotaa baylaha waddanka hadda ugu badan ee diyaaradaha isticmaalayaan dagaalka ku haya Iiraan waa hawada waddanka Syria. Ciraaq bay sii marayaan, kadibna halkaas duqeymaha ka geysanayaan, walow saytaa aysan u geli karin waddanka Iiraan gudihiisa sida ay u galaan ama Lubnaan oo kale ama Syria ay duqamaha uga fuliyaan ama Gaza oo kale aysan uga fulin, laakiin xadkanta istaagaan halkaas gantaalla ka ridi karaan. Diyaaradahan F-35 waxaa ku rikaban gantaallo dhowr boqol oo kilomitr gaari kara. Marka taasna way caawisay Israa'iil. Marka mar walba Netanyahu isagu wuxuu wataa dantiisa, haddana laakiin danta reer galbeedka ayuu wadaa. Haddii marka meesha Iiraan Maraykanka ama weerari lahaa ama Ingiriiska weerari lahaa ama Jarmalka ama Faransiiska, su'aalo badan baa imaan lahaa, maxaad ka rabtaan la oranaya. Laakiin hadda wuxuu samaystay isagoo reer galbeedkana u maraya qiil ah khatarta nuclearka Iiraan baan ka hortegaya. Maxay noqotay marka? Shaqo uu qabanayo reer galbeedka ayay khubaradu leedahay. Muxuu ka faa'iidaya isagu? Wuxuu ka faa'iidayaa laba arrimood. Iiraan iyo Israa'iil dagaal culus baa u dhexeeya. Labada waxay iskugu hanjabaan in qoloba qolada kale ay tirtirayso. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, madaxweynayaashii soo maray, waxa ugu hadal adkaa Ibrahim Raisi oo xitaa la filayay inuu bedelo Ayatollah Cali Khamenei, laakiin ku dhintay shil diyuuradeed. Shaki badana laga qabo diyaaraddaas qaabkay u dhacday, waan ka warqabnaa, Azerbaijan iyo Iiraan xadkeeda ku dhacday. Marka anoo ku dheeraanayn, taa wuu ka faa'iidayaa oo ah cadowgiisii weynaa horta meesha in haddii laga saari karo laga saaro. Isagana waxay u tahay siyaasaddiisii inuu ku badbaadi karo. Maalintii dagaalka uu dhacayay habeenkeedii, habeenkii ka horreeyey, hal cod buu ku badbaaday Netanyahu aqalka Knessetka. Maanta waxaa loo arki karaa inuu badbaadi karo. Waa ninkii la haystay oo maxkamadaha adduunka ay doondoonaysay, waa ninkii cunaqabataynta intaa la saaray la filayey, adduunyada oo dhan ay ka hadlaysay waxa ka socda Marinka Gaza. Hadda wixii waa la iloobay, indhihii buu ka jeediyey. Dadkii Israa'iiliintaha wuu mideeyey markii hore, laakiin arrintu dib ay ka xumaatay. Dabcan su'aal barnaamijka ku jirta arrintaas kaga hadli doonaa. Marka laba dan oo iswataa meesha ku jira, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay arrimahan oo idil oo socda in meesha ay ku jiraan oo ah dano badan oo isku dhafan Iiraan in lagaga hor imaanayo.
Waa gartay. Ma jiraan marka waxyaabo hore oo taariikh ahaan uga dhacay dalka Iiraan oo arrimahan lagu xasuusan karo?
Aad iyo aad. Waxaad moodaa arrin taagnayd 1953dii inay maanta taagan tahay aad moodaa.
Aan dib u jaleecno horta intaanan halkaas wax yar u degin u daadegin. Waa anaga ka hadlaynay waddankan Iiraan inuu qani yahay. Maxaa marka ugu wacan? Waddankan waxaa la xaqiijiyey in ay ku jiraan 157 bilyan oo fuusto oo shidaal ah, weliba saliidda ceyrin oo aan la sifayn. Haddii lasii sifayn intaa waa ka badan kartaa. 157 bilyan waa garan kartaa. Iiraan waa waddan leh 24% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah iyo khayraadka batroolka bariga dhexe. Adduunyadana wuxuu ka joogaa 12%. Waad garan kartaa meesha halkaasi ka muuqato. Wuxuu kaloo yahay waddanka sagaalaad ee saliidda ugu badan soo saara caalamka marka la isku yirahda, laakiin wadamada la yirahdo OPEC ee suuqa dibadda u iibgeeya shidaalka wuxuu kaga jiraa kaalinta afaraad buu kaga jiraa. Isagoo cunaqabateyn ay saaran tahay waddanka, wuxuu soo saaraa maalintii 3.3 milyan oo fuusto. Waa 3,300,000 maalintii. Marka waddankan marka waa waddan sidaas hodan u ah. Arrintii marka ka hadashay oo ahayd taariikhdii dhacday aan dib ugu laabanno. Waxaa jirtay nin hogaamiye ahaa oo la oran jiray Maxamed Musadeq. Maxamed Musadeq dabcan saxiixan waanu imaan doonaa oo taariikhda Iiraan wax weyn ka bedelay. Wuxuu xukumayay waddanka Iiraan, ra'iisul wasaarena uu ahaa 21-kii Juulaay 1952, 19-kii bisha Agost 1953. Maxaa dhacay marka? Waddanka dabcan waxaa ka jirtay boqortooye. Iiraanna boqortooyadeeda 2000 oo sanay ka weyneyd boqortooyadii jirta xilligaasi, oo waxaa hogaaminayey shaahi Iiraan ninka loo yaqiin Maxamed Riza Bahlaawi. Maxaa dhacay marka? Ninkan horta xukunka waxaa laga tuuray 19-kii bishii Agost, waa ra'iisul wasaaraha, 1953-dii. Waxaana ka dambeeyey, sida taariikhyahanadu ay sheegaan oo taariikhdu ay qorayso, wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka. Maxay tahay sababtu? Waddankan warshadaha shidaalka iyo goobaha shidaalka laga soo saaro Ingiriiska ayaa dhisay. Haddaba maxaa dhacay marka? Shirkadihii ayuu qarameeyey ninkani, isagoo meesha ka saaray shirkad la oran jiray AIOC oo shirkad Ingiriis ay lahayd, haddana waa noqotay shirkaddii leedahay BP oo aad taqaanid oo shirkad weyn oo shidaalka ah. Wuxuu kala laabtay qandaraasadii, wuxuu soo rogay in isla xisaabtan uu la sameeyo si arrintan ay u noqotaa arrin dadka Iiraaniinta ay u yeeshaan oo dhaqaalahoodii uga faa'iidaystaan. Baarlamaanka ayaa markaasi arrintii kasoo horjeestay hawshii shirkaddan ay waday. Arrintii marka waxay noqotay inuu ku guulaystay go'aankaasi. Marka Ingiriiska aad buu uga caraysiiyey Iiraan. Markaas waxaa lagu bilaabay go'doomin dhaqaale in la geliyo, sababtoo ah wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska waxay fahmayaan haddii gacantooda ay ka baxdo oo shidaalkan la qarameeyo, saameyntooda inay meesha ka baxayso, dhibaato dhaqaale ku imaan karto. Marka xeerar baa soo baxay, xeerarkaas ayaa laga soo horjeestay. Maxaa dhacay marka? Waddanka sidoo kale waxaa ku xoogeysanaysay shuuciyadda. Haddaba sanadkaas ayaa waxaa dhacday ra'iisul wasaarihii Britain Winston Churchill ninka la oran jiray iyo madaxweynihii Maraykanka Eisenhower ayaa horaantii 1953-dii waxay go'aansadeen in la afgemiyo dowladdii waddanka Iiraan. Inkastoo Eisenhower meesha uu ka baxay, haddana waxaa yimid madaxweyne Harry Truman baa yimid. Isagu waa kasoo horjeeda afgembiga, sababta wuxuu cabsi ka qabay CIA-du in ay arrintan xadgudub ku samayn karto. Laakiin ugu dambayntii Ingiriiska wuxuu go'aansaday in cadaadis ay saaraan Maraykanka si arrintan uga qayb qaato. Afgembigii waa la sameeyey, dadkii baa bannaan baxay sida halkan ka muuqata. Waxaana dhacday markaas in la afgembiyey ra'iisul wasaarihii wadaniyadda watay oo waddanka in uu dhaqaalihiisa la wareego, shidaalkiisa uu qarameeyo uu doonayey. Meeshii baa laga saaray Maxamed Musadeq. Waxaa noqday ra'iisul wasaare nin la oran jiray Generaal Fazullah Zahedi. Taasi marka waxay keentay shaahi Iiraan in xukunkiisa u adkaysto, oo ahaa nin aad ugu jilicsanaa reer galbeedka. Ninkan boqorka ahaa Iiraan wuxuu sameeyey marka inuu aad ugu xirmay Maraykanka iyo Ingiriiska. 26 sano ayuu xukun dictator ah oo adag oo gacan adag waddanka uu ku hayay. Arrimihii dhacay marka waxaa ka mid ahaa xilligii afgembigu u dhacay arrimo cajiib ah. Waa arrimaha hadda Netanyahu uu ka fakarayo. CIA-da ayaa waxay samaysay iyo sirdoonnada kale reer galbeedka waxay abaabuleen in basas lagu keenay magaalada Tehraan. Laba dad waxay ku keeneen burcada oo canaasiir ah. Rabshadaa dhacay, 200 ilaa 300 qof baa la dilay. Waa la xiray ra'iisul wasaarihii.
Waxaa lagu soo oogay xukun qiyaamo qaran. 21-kii bishii December 1953-dii ayaa la xukumay, 3 sana lagu xukumay. Raggii asaga la shaqaynayay, taageerayaashiisii, xabsi waa lagu guray qaarkood, qaarkoodna waa la toogtay. Afgemigaasi wuxuu xoojiyey awooddii shaaha 26 sano waddanka xukumayay. Laakiin maxaa dhacay marka? Dadkii reer Iran baa laftigooda ka hor yimid boqorkii. Waxaa dhacday markaas 1979-kii in la afgembiyey shaaha oo Ayatullahi Khomeni oo markaasi Faransiiska ku joogay masaafuris ayaa yimid. Waxaa la islahaa wuxuu wadayaa dantii reer galbeedka, laakiin markuu xukunkii qabtay waa ninka dhisay dowladda kacaanka islaamiga. Sidaas ayaa marka arrintu ay ku timid. Ma arki doona arrintii oo kale? Taariikhdu ma isqori doontaa? Sababtoo waxaa hadda socda waxaa leeyahay waxaa ka mid ah in dadka la kiciyo. Inkastoo maanta aan daawanayey nin ka mid ah khubarada arrimaha gobolka ka faallooda, wuxuu leeyahay arrintii way isbedeshay oo dadkii Iiraaniyiinta meeshii la rabay inay ka hor yimaadaan dowladdan kacaanka islaamiga dhinaca kale isku bedeshay, dadkii taageero ayay dowladdii u noqdeen, iyagoo taasna u sababeynaya yacni wadaniyad inay ka go'an tahay. Laakiin waxaa moodaa dhacdooyin 1953-dii dhacay inay maanta isqori karaan ama ay taagan yihiin dhinaca.
Waa tahay, waan u imaan doonaa sababaha Iiraan hadda ay xoogga u saareyso isticmaalka diyaaradaha droniska ah weerarada ay ku qaadayso Israa'iil. Bal waxaad nooga warantaa, Mawlid, maxay tahay xaaladda cusub ee Israa'iil kasoo korortay ee la xiriirta duqeymaha Iiraan?
Horta arrin adag baa jirta warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso. Markii hore dagaalkan dharbaaxa lagu dhuftay Iiraan, dharbaaxadii waxaad moodaa inay kasoo kabatay. Waxaa la isku dayay marka dadka niyaddooda in loo dhiso. Magaaladii Talaabiib ayaan aragnay iyadoo burburtay oo dhulka lala galay oo la duqaynayo. Marka waxaa timid dadka inay kala qaybsamaan. Hadda Iiraan mar walba dadka Israa'iiliinta waxay u ahayd khatar, way taageersanaayeen inay meesha ka baxdo, la burburiyo. Waxaa jirta halkudheg siyaasiyiinta Israa'iil, falanqeeyaasha, weriyaasha, dadka arrimaha aqoon-yahanada ee arrimaha caalamka ka hadla iyo shacabka Israa'iiliinta ay qabaan oo ah "Mas madaxa laga dilaa." Maxay ula jeedaan? Waxay ku leeyihiin, waxaa laga soo qaatay bahalkan lugaha badan. Waxaa la yidhaha lugt kasta waa Xisbullahi ama waa ururada iska caabinta Lubnaan, dhinacan kale ee Gaza, Xuutiga, kooxahan ka jira Syria ka jiray markii hore, inkastoo hadda ay meesha ka baxeen Shiicadii, kooxahan Ciraaq ka jira, Kataa'ib Xisbullah. Waxaasoo dhan waxay yidhahdeen waa gacmihii Iiraan. Laakiin waxay yidhahdeen maska madaxa laga dilaa, waa inaan madaxa ka dilnaa oo Iiraan meesha laga saaraa. Dadka marka Israa'iiliyiinta iyo siyaasiyiintii aynu halkan ka sheegi jirnay Netanyahu kasoo horjeeday, Benny Gantz, Yair Golan iyo Yair Lapid, way taageereen markii hore. Laakiin hadda arrinta way isbedeshay, xanuun baa yimid. Caawa dagaalku wuxuu galay habeenkii 10aad. Dadka Israa'iiliyiinta godad dhulka hoosteeda ku jiraan. Waxay filayeen Maraykanka dagaalka inuu soo galo, laakiin haddii ay timid dhibaato oo la arkay gantaaladii aan lagu kalsoonayn oo dagaalka Israa'iil aysan ku guulaysan karin oo Maraykankii dagaalka uu ka yara meermeeraya, walow ay dhici karto inuu gala xitaa intaynu barnaamijkan wadna xitaa wax kasta isbedeli karaan. Waxaa timid marka kala qaybsanaan. Waa la is eedeynayaa, waxaa la leeyahay dagaalkan kuma sii jiri karno, dagaalka naga joojiya. Haddaad aragto doodaha socda waa yaabaysaa. Maanta waxaa hadlay duqii magaalada Xayfa, wuxuu leeyahay sidaan kuma sii jiri karno. Waa duqii magaalada Xayfa, waa magaalada dhaqaalaha ugu weyn ee Israa'iil marka laga hadlayo dekedda iyo goobaha shidaalka lagu sifeeyo ku yaalla. Iyo dabcan Tel Aviv baa meeshii dhaqaalaha ah, laakiin isha wax soo saarka waa Xayfa. Marka doodaa bilowday, waa la isgaraacaya, waa la isdilayaa. Xeer xitaa waxay gaartay la isku diido goobaha gabaadka oo la yiri adinku meeshaan ma deganidin, halkaasaad degantihiin, halkaas aada. Yacni in la isfaquuqo xitaa ayay maraysaa. Haddii marka ay dagaalka kusii jiraan 10 maalmood oo kale, suurtagal waxa in banaanbaxyo ay dhacaan oo la yiraahdo dagaalka kuma guulaysan kara, naga joojiya.
Waa tahay Mawlid, waxaad ka dhawaajisay in gudaha Israa'iil ay ka jirto kala qaybsanaan ku aadan dagaalkan ay Iiraan kula jirto. Arrinkaasi markaad eegto, saameyn ma ku yeelan kartaa qorshaha Netanyahu ee ah hurinta dagaalada?
Way ku yeelan kartaa. Dadka haddii dagaalka kasoo horjeestaan oo ay yidhaahdaan dagaalkan kuma guulaysan karno, Maraykankana ma soo gelayo, waa inaan iska daynaa ayaa imaan karta. Marka taasaa imaan karta. Netanyahu marka qorshe kasta uu lahaa oo islahaa dagaalkan ku gaar ama xukunkiisa inuu ku waaro ama khatarta Iiraan sidoo kale loo dhigay meesha uga saaro, Way caqabad bay ku noqonaysaa. Marka isagay kusoo laabanaysaa arrintaasi, waxayse ku xiran tahay inta Iiraan ay istaraatiijiyadda hadda isticmaalaysa isticmaasho oo ay xanuunka kusii badayso Israa'iil ayay kusii xiran tahay ayay leeyihiin khubaradu.
Waa gartay. Arrinta saynisyahanada Iiraan haddii aynu u nimaano, Israa'iil waxay beegsanaysay saynisyahanada Iiraan ee dhanka nuclearka. Bal waxaad nooga warantaa arrintaasi, ujeedada ay ka leedahay Israa'iil. Tanima waxay dhimi kartaa sidoo kaleeto hamiga Iiraan ee ku aadan inay noqoto quwad leh hubka nuclearka?
Horta saameynteeda leedahay. Hadda waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 17 saynisyahan ayaa la dilay. Saynisyahankii ugu dambeeyey oo anagii ka hadlaynay gabar bay ahayd, waxaana lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey 24-ka saaci lasoo dhaafay dhacay. Laakiin guud ahaan 17 saynisyahan baa la dilay. Laakiin arrintu halkaas ma ahan. Dadka arrimaha Iiraan yaqaana waxay yidhahdaan 3000 oo saynisyahan oo midba midka kale uu ka khatarsan yahay ayay hadda leedahay xilligan la joogo. Waddankan oo waddan isku tashaday, waxaan ka hadlaynaa mid ka mid a waddamada adduunka ugu xadaaradda fog. Galabta waxaan dhegeysanayay afhayeenka dowladda Faaduma Mohajera. Waxyaalaha ay sheegtay waxaa ka mid ahaa, waxay tiri: "Annaga waxaan nahay," bay tiri, "mid ka mid a waddamada adduunka ugu xadaaradda badan, in wax naloo yeeri yeeli mayno." Waad garanaysaa boqortooyadii Farisiyiinta iyo waxaa laga hadlayaa hadda boqortooyada aan ka hadlaynay ee Shaaha ee la riday 1979-kii, 2000 iyo dhowr boqol oo sano ayay jirtay. Yacni Israa'iil iska dhaaf, waddamada reer galbeedka maba jirinba, Maraykanka laftigiisa maba jirinba hadda adduunka yani raba inuu ku amartaagleeyo. Marka dad caynkaasoo kalaa wey dadkan waxay hadda ku sifeeyaan. Marka Iiraaniyiintu saynisyahanada la dilay, waxaa la yidhi waad isku dayi kartaa inaad qof dishid, laakiin cilmiga ma dili kartid. Cilmiga marka meeshii uu yaallaa. Israa'iil si kastoo iskugu day inay saynisyahanad layso, kuma guulaysan karta, laakiin meesha inay ka saarto Iiraan maanta, berri, mustaqbalka waqti soo socda in hamigeeda ay ku guulaysato ayaa hadalka loo dhigaya.
Waa gartay. Gabagabadii, Mawlid, Iiraan waxay samaynaysaa kala doorasho marka ay weeraro Israa'iil ka geysanayso. Maxay tahay sababta weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay u xoojisay inay u adeegsato duqeymaha Israa'iil diyaaradaha droniska ah?
Horta maanta taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan baa ka hadlay. Waxay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyey ay adeegsadeen diyaaradaha droniska. Diyaaradan la yiraahdo Shahiid 136 baana ugu daran. Sheekooyinka ugu yaabka badnaa waxay ahayd hawada deegaan ka mid a Israa'iil ayaa waxaa isku ceyrsanayay diyaaradan iyo diyaarad Apache oo helicopter ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, laakiin waxay awoodi weyd inay soo qabato diyaaraddan. Qaybta hore aad u jeedid oo dhan waa waxyaabaha qarxa ku xiran. Waxaa la yidhahdaa ilaa 50 kilogram qaraxyaa bay sidaa. 50 kilogram waa garan kartaa intay la eg tahay, oo weliba qarax aad u culus ah. Waa diyaaradda Ruushka aad u isticmaalay dagaalkii Ukraine. Hadda marka diyaaraddan bay bilaabeen. Sababta maxay tahay? Khubarada waxay leeyihiin laba arrimood ayaa ugu wacan: inay gantaalada ku beeqaamiyaan. Labo, arrinta kale waxa weeye marka la ridaya gantaalkan, tusaale hadda halka sawirkan inooga muuqda, wuxuu u baahan yahay waqti gaariga in lasoo bixiyo, bannaanka la keeno, gantaalka lagu xiro meesha laga ridayo. Marka gantaalka la ridayo uuro badan baa ka baxaysa, sida ujeeda gantaalada shishe. Uuradaas diyaarado badanoo hawada waxaa ku jira dayax gacmeedyo iyo satellaytyo. Madaxweynaha Maraykanka qiray, annaga ma ah cidda sidaasi leh, in Israa'iil ay ka caawinayaan dhinacyo fara badan. Marka dhankii sirdoonka ayaa waxaa dhici karta inay hawada ku jiraan diyaarado dayax gacmeedyo dhanka sirdoonka Israa'iil ka caawinaya. Diyaaradda laakiin daroonka ah xaajiye 50 baa la saarayaa, dusheedaa laga ridayaa, cid u jeedi kartaa ma leh. Ha daahdo oo dhowr saacado ha socoto, way iska sii guurguurinaysaa, laakiin xitaa gantaalada ka gabanaysaa iyo raadaarada iyo diyaaradaha, waxaa ula jeedaa gantaalada ka hortaga gantaalada, meeshii loogu talagalay ku dhacaysaa. Duqiimihii ugu dambeeyena ayadaa mataqaanaa dabka boorka ka kicisay Israa'iil. Marka labadaas sabab ayaa ugu wacan. Sabab saddexaad baa jirta oo aan ku darayno oo saacadii ugu dambeeya laga hadlayay, in ay beeqaaminayso gantaalada oo is leedahay dagaalkan oo ballaaran karaa. Maraykanka hadduu kusoo biiro saldhigyada Maraykanka, haddii ay weerarto Iiraan, waxay u baahan tahay 19-ka saldhig ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe inay beegsato. Marka Israa'iilna meel bay u taallaa oo ay u baahan tahay inay weerarto. Marka taasaa lagu tilmaami kara inay tahay xeelad iyo qidad ay isticmaalayso Iiraan. Dhammaan arrimahaas markaa isku geyso, waxaad kuu muuqanaysaa dagaalka inaysan faray ka qodnayn.
Waxaa laga hadlayaa diyaaradaha droniska dhowr kun oo 8,000, 9,000 baa laga hadlayaa. Maalintii hadday isticmaasho 30 keliya, waad garan kartaa inta ay gaari karto. 300 oo xabo, 3,000 imise isticmaali kartaa? Marka waxay awood u leedahay, lagu leeyahay, 200 oo diyaaradaha droniska hal mar inay dirto. Weliba hadda middan waa mid hawada ku jirta oo aan sawirka arkaynay. Waxaa jirta iyadoo leh ka kooban dhowr xaba ka kooban oo baabuur saaran. Haddii farsamaduna sidoo karto way fiicnaan lahayd. Waxaad arkaysaa marka diyaaraddii oo ka kooban dhowr qaybood oo hal mar aad moodid sida baas inay u dhici karto. Halkan oo kale waad arkaysaa gaari bay saaran tahay, saddex, afar, shan, lix baa isdul saaran sida dabaqii. Hal mar baa lasii deynaya, midba meel baa lagu xirayaa, GPS baa ku xiran. Waxaa leeyahay middan halkaas ku dhac, tan waxaa leeyahay halkaas ku dhac, tan halkaasaa lagu aadinaya. Hadday doonto xitaa isku meel bay beegsanaysaa oo waxay samayn kartaa qarax labaad in lala beegsado meeshii ay weerartay. Waxaasoo dhan ayaa ugu wacan bay khubarada arrimaha militariga ka faalloota ay leeyihiin, Nimca.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Muli. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamij gaar ah oo aan ku eegaynay falanqeyn la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israel. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkaan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaddiino.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.